Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum. Guusha waa riyo dad badan ay ku riyoodaan, laakiin dadka gaara ama xaqiijiya riyadaasi waa dad kooban. Dadka intooda badan waxay isweydiiyaan: waa maxay sirta guusha? Sideen ku gaari karaa guul? Waa maxay waddada loo maro guusha? Intaasi oo dhan muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Ku soo dhowow, daawade, kanaalka Caawiye. Haddii aad xiisaynaysid mowduucyadan oo kale, kanaalka subscribe saar, videoga like saar, siina share gareey si dad badan oo u gaaro muuqaalka. Dadka intooda badan waxay raadiyaan sirta guusha nolosha lagu gaaro. Waxay jecel yihiin inay guul gaaraan iyagoon guusha u dhibtoon. In shakhsiga guul u gaaro waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan. Waxay u baahan tahay inuu u soo maro waddo dheer. Waxay u baahan tahay sabar, dulqaad, ku celcelin, joogtayn iyo dhabar adayg. Guusha si sahlan laguma gaaro. Igama ahan inaan idin niyad jebinayo, laakiin waa xaqiiqo jirta. Haddaad dib u raacdo taariikhda, dadka guulaystay intooda badan waxay soo mareen dhibaatooyin badan, guuldarooyin badan. Guushoodiina waxay gaareen marka ay usoo dhabar adeegeen, usoo sabreen dhibaatooyinkaas iyo guuldarooyinkaas soo maray. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa inay kugu dhahaan: waxaas haddaad samayso guul ayaad gaaraysaa, sidaas haddaad samayso guul degdeg ayaad gaaraysaa. Laakiin middaasi waa waxba kama jiraan, waa been cad. Ma jirto hal shay oo isla markii la sameeyo shakhsiga guul ku gaarayo. Anigu kuma dhahayo guul ma gaari kartid. Guul waad gaari kartaa, weliba guul aad u weyn. Laakiin si aad guul u gaarto waxaad u baahan tahay inaad marto waddadii ay hore u mareen dadka guulaystay. Tusaale ahaan, Elon Musk. Elon Musk wuxuu dhashay 28-kii Juun 1971-dii, wuxuuna ku dhashay waddanka Koonfur Afrika. Arrinka la yaabka leh ayaa waxay tahay in Elon Musk uu yahay shakhsi Afrikaan ah, waxaana iska dhalay hooyo caddaan ah iyo aabe South African ah. Elon Musk wuxuu ku noolaa nolol iska dhexdhexaad ah. Asagoo jira 12 sano ayuu wuxuu sameeyey game. Waa game lagu ciyaaro kombyuutarka la yidhaahdo Blaster oo ay ciyaalka ay ciyaaraan, wuxuuna ku sii iibiyey lacag gaaraysa $500. Markuu arrinkaas xaqiijiyey ayuu ogaaday inuu wax samayn karo. Qoyskiisa asagoo 17 jir ah ayay u soo guureen Kanada, maadaama hooyadii ay ahayd Kanadays. Kadib waxay aadeen Maraykanka si uu jaamacad halkaas ugu dhigto, wuxuuna soo bartay laba faculty oo ah physics iyo dhaqaalaha. Asagoo waxbarashada ku jira wuxuu sameeyey game kombyuutarka lagu ciyaaro oo lagu magacaabo Zip2, waxaana lacago aad u badan ugu iibsaday shirkadda Compaq Computers. Sanadka markuu ahaa 1999-kii, Elon Musk wuxuu sameeyey website lagu magacaabo x.com oo sidii PayPal uu maanta u shaqeeyo oo kale lacagaha laysugu dhaafsado qaab banki ahaan ah. Sidoo kale asaga iyo rag kale ayaa waxay aasaaseen PayPal oo maanta naqaano. Laakiin sanadka markuu ahaa 2002-dii waxaa gatay PayPal shirkaddii eBay. Elon Musk halkaas wuxuu ka faa'iiday lacago aad u badan. Kadib halkaas ayuu safarkiisa guulaha ka sii waday, wuxuuna aasaasay dhowr shirkadood. Maanta waa 53 jir leh shirkado mid weliba qiimaheeda lagu qiyaaso balaayiin dollar iyo ka badan. Elon Musk wuxuu leeyahay shirkadda gawaarida ku shaqaysa korontada ee Tesla. Sidoo kale wuxuu leeyahay shirkadda SpaceX ee leh gantaalada dayax-gacmeedyada hawada sare u qaado. Sidoo kale wuxuu leeyahay Twitter oo hadda magaceeda loo bedelay X. Elon Musk waa nin inta badan caalamku u hadalhayo. Waa nin qisada guushiisa iyo waxyaabaha uu xaqiijiyey marka laga hadlayo qof waliba isweydiinayo: arrinkani ma dhabbaa mise waa arrin malaawaal ah? Laakiin runtay tahay arrin dhab ah. Waa shakhsi nool, guulihiisa la arki karo, shirkadihiisa la arki karo. Naftiisa marka uu qeexayo wuxuu ku sheegaa inuu yahay nin mar weliba u ooman inuu xaqiijiyo guulal. Shakhsiga labaad aan ka hadlayno waa Jack Ma. Dadka inta badan way yaqaanaan website-ka caanka ah ee Alibaba ee lagu ganacsado, laakiin dad yar ayaa yaqaanaa shakhsiga aasaasay shirkadda Alibaba. Jack Ma wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1964-tii waddanka Jaynaha. Wuxuu ku soo koray nolol dhib badan. Waalidkiisa ma ahayn kuwa wax haysta. Waxbarashada aad ayuu ugu liitay. Laba jeer ayuu ku fashilmay inuu ku guulaysto imtixaanka jaamacadda lagu gudbo. 10 jeer ayuu jaamacadda Harvard codsi u gudbistay, 10-ka jeerna reject ayuu ka helay oo jaamacadda way diiday inay codsigiisa aqbasho. Sidaas ay tahayna Jack Ma wuxuu sii waday inuu wax barto, wuxuuna xoogga saari jiray inuu isbaro luqadda Ingilishka. Jack Ma noloshiisa dhibaatooyin badan ayuu soo maray. In ka badan 30 shaqo ayuu codsi u gudbistay, dhammaanna diidmo ayuu ka helay. Xitaa wuxuu isku dayay inuu ciidanka waddankiisa ku biiro, laakiin sidoo kale wuu heli waayey oo waxay ku dhaheen: "Adiga kuma habboonid shaqadan." Waxaa dhacday in maqaayad Kentucky oo la wada yaqaano farac laga furo waddanka Shiinaha.
Waxaana codsi shaqo u gudbistay 24 qof. Waxaa la aqbalay 23 qof. Shakhsiga keliya ee la soo diiday wuxuu ahaa Jack Ma. Sanadka markuu ahaa 1995-tii, Jack Ma wuxuu bilaabay shaqo tarjumaad luqadaha ah. Muddo kadib wuxuu booqasho ku tegey waddanka Maraykanka, wuxuuna ku soo arkay internet. Markuu Shiinaha ku soo laabtay, wuxuu aasaasay websitekiisa ugu horreeyey. Sanadka markuu ahaa 1999-kii, Jack Ma wuxuu isugu yeedhay 18 saaxiibadiisa ah, wuxuuna la wadaagay fikraddiisa ah inay aasaasaan shirkad cusub. Dhammaan asxaabtiisa way ku raaceen. Waxay isku aruuriyeen lacag gaaraysa 60,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidaasna ayay ku aasaaseen websiteka caanka ah Alibaba. Alibaba ayaa hadda loo arkaa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsi, taasoo dabooshay baahida malaayiin adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale lagu tiriyaa mid ka mid ah saddexda dukaan ee ugu waaweyn ganacsiga adduunka oo dhan. Shakhsiga saddexaad waa Bill Gates. Wuxuu dhashay Oktoobar 28-keeda 1955-tii. Aabihiis wuxuu ahaa lawyer ama abukaate, wuxuuna jeclaa wiilkiisa inuu noqdo abukaate. Laakiin Bill Gates wuxuu aad u jeclaa isticmaalka kombiyuutarada. Iskuulka markuu dhameeyey, wuxuu ku biiray jaamacadda Harvard, laakiin wuxuu ku fashilmay inuu jaamacadda dhammaysto. Wuxuuna go'aansaday inuu u go'o kombyuutarska, khaasatan programmingka kombiyuutarada iyo sida loo horumarin lahaa. Midaasna waxay ahayd riyadiisa. Bill Gates iyo saaxiibkiisa Alan dadaal dheer kadib waxay samaysteen shirkadooda ugu horreysay, waxayna ugu magacdareen Microsoft. Sanadka markuu ahaa dhammaadka 1976-dii ayay aasaaseen shirkaddaas Microsoft. Sanadka markuu ahaa 1983-dii, Microsoft waxay soo xaraysay faa'iido gaaraysa 55 milyan doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale, sanadka markuu ahaa 1995-tii, Bill Gates waxaa loo aqoonsaday inuu yahay shakhsiga ugu hantida badan adduunka. Saddexdan qof aan ka soo hadalnay, qof waliba wuxuu lahaa riyo u gooni ah, waxayna ku gaareen inay riyooda ku xaqiijiyaan dadaal badan iyo joogteyn iyo go'aan qaadasho iyo naftooda inay aaminaan. Gabagabadii mawduucayna, dadka aan ka soo sheekeynay waa bini'aadam annaga oo kale ah. Wax waliba ay gaareenna waa wax annaga oo dhan aan wada gaari karno. Laakiin waxaa daruuri ah oo muhiim ah inaan la imaano doonis dhab ah, go'aan dhab ah, joogtayn iyo in aan nafteena ku kalsoonaano.